Afhayeenka malaaqyada beesha Digil iyo Mirifle, ahna suldaanka guud ee beesha Eelay deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali Ibraahin Xasan, ayaa maantay qada sharaf soo dhoweyna u sameeyey wafdi ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti kale oo ka socday xafiisyada xeer ilaalinta Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Kulankan qada sharafta ahayd oo ka dhacday mid ka mid a beeraha magaalada Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa dhaqanka Koonfur Galbeed, ganacsato iyo weliba xeer ilaaliyaha gobolka Bari. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa kulan yeeshay Suldaan Sayid Cali madaxdii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed, iyagoona iska xog waraystay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo weliba sidii ay usii xoojin lahaayeen wada shaqaynta, iyadoo goobtana lagu ammaanay ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana loo mahad celiyey shacabka gobolka Bari. Ugu horeyntii, afhayeenka malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, ahna suldaanka guud, Suldaan Sayid Cali, ayaa ugu horeyntii mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey degmada Boosaaso iyo Puntland, isagoona uga mahad celiyey socdaalkooda ay ku yimaadeen Puntland.
Wafdiga sharafta leh iyo qiimaha iyo karaamada leh howlo shaqo ka jareen, runtii maamusho iyo martiqaadyo iyo hadhawaayojo inta eeda aan ku wiinay walibaa la soconay unu sugaanay 24-kii bili saddexaad Gaalkacyo markiiyo kooyen ilaa iyo Boosaasaha ku deeran madoole hasin deeranaa lahaynay. Runtii wali ka bogaadiyaane wanaaga iyo shaqada iyo ummadda Soomaaliyeed aan haayaan. Hadhowaadaa lena mar lamaad iyo mar saddexaad. Runtii xilla cariiri e bilii barakhaysanaaytina hoob Ilaahay raalle ka nagado niin bilaawdo doonto bariyeyba intii bilaawata langmaleeyaw iya mayo waa haka toosten. Haddii isin jaanis haada lahay haaya lahayten iyo muddanii la roogo lahayten jeelada lahayni xaflada inta kuwiin iyo martiqaad inta ku sharaf badan iyo noo mudunayten. Hadhowaada mar lamaad iyo mar saddexaad. Xafladan isbarashow runtii wada sheekaysiga iyo iswaraysiga dibaan dhikadaana, laakiin hadda hadhawaayo iya may waa hagii qadadaana daarnayti walawna qadada aan suubini micnaaja may waaha isbarasho iyo kala xog qaadasho iyo in iska mahadnagow safarka shaqo oo isin may waaha ummadda Soomaaliyeed isin haytan. Mudanayaal iyo marwooyin, geeka dadka hortiin fadhi oo hasiin dhowaayahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a malaaqyada iyo weliba ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa docdooda boogaadiyey Suldaan Sayid Cali iyo weliba dadaalkiisa shaqo iyo isku xirka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo kulanka aan fadhino. Waxaa sababtiisa iska lahaa Suldaan Sayid Cali, qadadana isaga maaragta ku sharfan oo ku ammaanan in aanu madaxdayda iyo odayaasha iyo dhalinyarada maanta halkan isku aragno, isaga sababteeda lahaa, waa u mahad celinaya. Mar labaad, isaga naftirkii safar buu ku maqanaa, waxay ka mid tahay soo dhaweyntiisa ka mid tahay. Martida kale nala joogtana sharaf baa annaga noo tahay runtii in ay halkan qado aan ku wada qadayno, aan ku kulanno.
Mar kastaba haddii madaxdii iyo shacabkooda saa isla fadhiistaan, adduunka dhan wuu toosayaa, Soomaali dhan way toosaysaa.
Salaan kadib, aad baa u faraxsanahay maanta, farax aad iyo aad u faraxsan baa u faraxsanahay, maasha Allah. Hadday madaxdeeda sare maanta war la wada kulmay meesha aan fidano, aad baa u faraxsanahay, maasha Allah.
Ganacsatadii asal waxay reer Koonfur Galbeed, laakiinse haddee reer Puntland oo dhalinyaro iyo ganacsato iyo odayaal gacmo furan hasin ka dhawaayana.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qadada maanta halkaan lagu qadeeyey, maasha Allah aan leeyahay. Madaxda waxaan leeyahay, madaxda Soomaaliya ha lagu daydo, madaxda kalena inay ku dayato iyagana ay noo yimaadaan aan rabnaa.
Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Mukhtaar Suuriya ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay u yimaadeen arrimo shaqo, isla markaana ay u mahadcelinayaan Suldaan Sayid Cali iyo qada sharaftan maanta ugu sameeyey magaalada Boosaaso.
Gaar ahaan Suldaanka Sayid Cali oo ah nin aada u firfircoon oo dee waxyaalo badanna dee dhowr jeer hadda intaan joognay noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u mahadcelinayaa xeerlaaliyaha gobolka Bari oo aan shaqo wadaagnahay oo saaxiibana aan nahay, inta badanna dee isu nimaadno oo shaqada naga dhexayso. Iyo waxaan kale oo aad aan usoo iyagana aan ugu faraxsanahay ganacsatada iyo dadka ragga dhallinyarada ah ee halkan fadhiya.
Suldaan Siid Cali, martasoorka isan niin suubideen eed iyo eedaana aan kama hasantiin, siinka mahadnagaana xag salaadiin, ogaasiya, ganacsata, dhammaantiba eedan siinka kama hadnagaana barnaamijkan isan suubideen oo ah xafladda ah. Tan kala way baniin muuqda isku xirnaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.